Daawadayaal, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno jahwareerka hareeyay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, halyaayo iyo shirkad oo iibsan rabta Arsenal, isbeddelka suuqan uu kooxdan la rabo Arteta iyo xogag badan oo aad ugu baahan tahay kooxda ka dhisan waqooyiga London oo aan kula wadaagi doono. Hanka horyaalnimada Manchester City maxaa ka xiga? Maxayse tahay sababta ay u taageeri doonaan Liverpool kulanka ay kula ciyaari doonto Old Trafford Manchester United? Xaqiiqo, Kylian Mbappe iyo Lionel Messi oo noqday kuwa ugu wanaagsan xagga iyo goolalinta sanadani 2021. Halkow ka soo muuqday liiskani laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo? Barcelona oo si xurriyada ku helaysa laacib baxsad ka ah Manchester City iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo ciyaaraha oo dhan ayaan ku turxan bixin doonaa barnaamijkan. Balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Jahwareer xooggan ayaa hareeyay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, inkastoo gabagaba uu ku dhow yahay. AC Milan oo lays lahaa xilli ciyaareedka soo aadan waxay qayb ka noqon doontaa kooxaha u soo bixi doona Champions League, waxaa dhacdayba in jug aan la filayn ay ka qaadatay Lazio, kadib markii ay ku hasuuqeen ilaa iyo 3 gool iyo waxba. Goolashaasina waxaa kala qaybsaday Ciro Immobile iyo laba gool oo ka timid Correa. Taasi ayaana Milan ku noqotayba dhirbaaxin iyo dhabarjab weyn inay qayb ka sii ahaato afarta kaalin ee ugu saraysa horyaalka Talyaaniga, waxaana ay u dhacday booska shanaad. Hase yeeshee waxaa farxad weyn dareemaysay nadiga Napoli oo iyadana awood u yeelatay iyadoo joogta mininkeeda in ay ku durduriso oo ay ka dhaliso ilaa iyo laba gool. Goolashaasina waxaa kala qaybsaday Tiemoue Bakayoko iyo Victor Osimhen. Labadaasi gool ayay ku soo dhaaftay kooxda Torino. Guushaasina waxay ka caawisay Napoli haatan inay ka soo muuqatayba kalinta saddexaad ee kala saraynta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Weli horyaalka Serie A-da Talyaaniga magac looma bixin karo kooxaha kale halka ay ku dhammaysan doonaan kalciyaareedkan, marka laga soo tago Inter Milano oo haysata ilaa iyo 79 dhibcood. Tan iyo 2010-kii ayayna u socotaa inay iska tuurtaba heryadii ka haysatay xagga iyo koobka laga ciyaaro gudaha Italy. Labaadna waxaa ku jirta Atalanta oo haysata 68 dhibcood. Saddexaad waa Napoli oo ku xisaabtamaysa 66 dhibcood. Farqiga goolasha ayayna kaga horaysaa Juventus oo iyadana haysata 66. Shanaadna waxaa ku jirta AC Milano oo iyadaba haysata 66 dhibcood, oo iyadaba waxay fadhisaa booska shanaad, waxaana farqiga goolasha kaga haysa Juventus ama Bianconeri. Juventus iyadaba waa macquul in qalqiil uu galo xilli ciyaareedkan, in kalciyaareedka soo socda ay qayb ka noqoto kooxaha u tartamaya Champions League haddii aysa dadaalin. Marka xaaladda Talyaaniga weli waa iska allow sahal oo waa midaanan magac loo bixin karin. Leicester City iyadana waxay awood u yeelatayba kooxda Palace inay ku garaacdo ilaa iyo 2 gool iyo gool, waxaana ay u ahayd guul weyn oo weliba uu u xaqiijiyey Iheanacho. Laacibkii hore ee Manchester City ayaana ka diiq ah kooxda ku ciyaarta King Power Stadium. Markana daawadayaal, qaybaha wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, balse mar kale ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Manchester City waxay tillaabo weyn u qaaday ku guulaysiga horyaalnimada Premier League iyagoo xitaa aanan ciyaarin toddobaadkan, kadib markii Manchester United ay barbardhac goola la'aan ah ay la dhaafi weysay Leeds United.
Halka Man City iyadana ay u mashxaradaysayba ku guulaysiga tartanka League Cup-aha markoodii sideedaad. Arrintaasi ayaana la micno ah in Manchester City haatan 10 dhibcood ay ka horayso Manchester United, iyadoo kal ciyaareedkan horyaalka Premier League uu ka heersan yahay kaliya shan kulan. City waxay u baahan tahay laba dhibcood si ay u noqoto hanashada horyaalnimada cariga Ingiriiska. Man City waxay la ciyaari doontaa kooxda Palace Sabtida soo socota kulan ka dhici doona Selhurst Park, waxaana hoggaanka ay ku qaban doontaa 13 dhibcood, waa haddii ay badisee. Axadda dambe kooxda Manchester United iyadana waxay martigelin doontaa Liverpool, waana kulan ku weyn taageerayaasha Manchester City, taageero weynna ay u noqon doonaan kooxda ka socota gobolka Merseyside-ka. Haddii ay dhacdo in Liverpool ay garaacdo Manchester United iyadoo afar kulan uu ka hersan yahay horyaalka Premier League, ayaa si cad loogu caleema saari doonaa kooxda ku ciyaarta gagada Etihad. Sidoo kale tartan adag ayaa loogu jiraa afarta boos ee ugu saraysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Shan kulan ayaana nooga hersan waqti xaadirkan. Warkooda waa caddaysteen Manchester United iyo weliba sidoo kale Manchester City. Labada boos ee soo hertay ayayna waqti xaadirka kan waxay saadaal ku samaysay jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo Football Web, waxaana ay caddaysay in laba Manchester ay soo raaci doonaan Leicester City iyo Liverpool. Leicester ayaa ku dhammaysan doonta kaalinta saddexaad sida ay qabto Football Web, halka Liverpool iyadana ay soo gali doonto booska afaraad. West Ham ayaa shanaad ku dhammaysan doonta, lixaadna Tottenham, halka toddobaadna ay noqon doonto Chelsea. Kooxda Tuchel oo ah mid awood badan, haatanna ka madax ah booska afaraad ee kala saraynta horyaalka Premier League, ayay Football Web waxa ay ka ridayba kaalinta toddobaad. Lama oga waxaa dhici doonaa shantan kulan ee ka hertay Premier League, hase yeeshee waanba u wada joognaa. Macallimkii hore ee Chelsea, si lamida Juventus, Maurizio Sarri, isna waxaa si weyn loogu saadaalinayaa inuu qaban doono shaqada macallinnimo ee kooxda Roma. Waa musharaxa ugu cadcad ee macallimka u noqon kara kooxdan fadhigeeda uu yahay caasimadda Talyaaniga ee Rome, wuxuuna bedeli karaa Paulo ka hor inta uusan dhammaanin xilli ciyaareedkan. Sidoo kale kalsooni weyn ayay ku qabtaa Barcelona in gacanta ay ku dhigi doonto difaaca baxsadka ka ah Manchester City ee Eric Garcia. Qandaraaska difaacani ee Manchester City waxa uu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Xitaa Pep ayaa qirtay in laacibkan uu u jihaysan karo xagga iyo gobolka Catalonia. Sida laga soo xigtay Mundo Deportivo, wadahadallada labada dhinac waxay marayaan halkii ugu wacnayd, waana macquul isagana inuu raaco dariiqo la mida midii Gerard Pique uu kaga dhaqaaqay Manchester United uguna weecday xagga iyo Camp Nou. Eric Garcia ayaaba horay u ahaa difaac ku soo baxay akademiyadda La Masia, haddana wuxuu doonayaa inuu dib ugu laabto halkii uu ku soo qaatay waayihiisii caruurnimo. Kooxaha Chelsea iyo Manchester United iyagana waxay si weyn ugu dagaalamayaan saxiixa difaaca ka soo haadaya xagga iyo caasimadda Spain ee Madrid, khaasatan Real ee Raphael Varane. Warar badan ayaa laysla dhex marayaa oo ku qotama difaacani koobka adduunka kula guulaystay qaranka Faransiiska oo sanadkiisii ugu dambeeyey ku qaadanaya Santiago Bernabeu. Los Blancos waxay ku guuldaraysatay inay ka saxiixato heshiis cusub. Sidaasi oo ay tahay, macallim ka soo jeeda Faransiiska ayaa qaba waqti xaadirka kan meelaan ahayn Premier League inuusan ka soo jeesan doonin difaacan, balse lama oga kooxda uu ka mid noqon doono, haddii ay tahay Chelsea ama Manchester United. Arteta isna wuxuu doonayaa in isku dhaf weyn uu ku sameeyo kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal. Arsenal waxay lumisay meeqaamkeedii kubadda cagta ee Ingiriiska. Sidaasi oo ay tahay, Arteta wuxuu doonayaa in kooxda uu ku soo biiriyo difaac midig oo cusub, mid bidix, qad dhexe oo hal abuur leh iyo weeraryaanno oo loo malaynayo inay ku jiraan liiska kooxda Gunners.
Sida ay qortay jariiradda Athletic, Arsenal waxay rajaynaysaa inay maalgeliso saxiixyo cusub si kooxda ay u samayso isbedelo mugle. Goolhaye Matthew Ryan iyo Dani Ceballos heshiisyadooda amaahda ah waxau dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Warbixinta ayaana sidoo kale intaasi ku daraysa in Matteo Guendouzi, Lucas Torreira, Nelson, si lamida Hector Bellerin iyo David Luiz iyagana gebi ahaanba uu gabagaba ku dhow yahay qandaraaskooda, waxaana laga yaabaa badankood in kooxdan laga tuuro. Arteta waxaa la sheegay in mudnaan uu siinayo in kooxda uu ku sii celiyo kabtanka xulka Norway ee Martin Odegaard. Haddii ay dhici wayso oo Real Madrid ay sheegato qarashaad wali ah, wuxuu midkood u dhaqaaqi doonaa Nabil Fekir ama Julian Brandt oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kale waxaa hubinti la'aan lagu tuurayaa mustaqbalka Nketiah iyo Alexandre Lacazette, maadaama aan la hubin in kooxda ay sii joogayaan iyo in kale. Arsenal waxaa laga filayaa kal ciyaareedka soo socda isbeddel weyn, sababta oo ah kal ciyaareedkan waxa ay lumisay meeqaamkii ay ku lahayd Premier League. Milkilaha Arsenal ee Stan Kroenke isna waxaa lagu soo waramayaa inuusan qorshaynayn inuu iska iibiyo kooxda, inkastoo ay xiisaynayaan aas-aasayaasha shirkadda Spotify ee Daniel Ek. Ek ayaa la fahansan yahay in si dhaba uu u xiisaynayo inuu la wareego kooxda Arsenal, waxaana la fahansan yahay in caawinaad uu ka heli doono saddexda ciyaariyaan ee kale ah Thierry Henry, Dennis Bergkamp iyo Patrick Vieira. Taageerayaasha Arsenal weli waxay wadaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo qoyska reer Maraykan, waxaana ay u baahan yihiin in kooxda lagu sameeyo isbeddel weyn. Dhinaca kale, xidigaha kooxda PSG iyo Barcelona Lionel Messi si lamida Kylian Mbappe labadaba waxay noqdeen xidigaha goolasha ugu badan ka dhaliyay shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub tan iyo markii uu bilowday sanadkani cusub ee 2021. Laacibka Barcelona ee Lionel Messi tan iyo markii uu bilowday sanadkan waxa uu noqday mid qaadanaya waayo kubadeed oo cajaa'ib leh, waxaadna moodaysaa in uu yahayba wiil haatan dunidan ku soo biiray, waana dhaliyaha ilaa iyo 23 gool. Sidoo kale Kylian Mbappe isba waxau dhaliyey 23 gool, waana wiil ku jira wakhtigiisa. Labadani xidig ayaana u ciyaaray kooxahooda 24 kulan. Waxaase ku soo xiga Robert Lewandowski oo dhanka goolasha ku jira kaalinta saddexaad, waxaana uu dhaliyey 21 gool. Xitaa celcelis ahaan xagga goolasha wuxuu kaga wacan yahay ragga saaran fooqa sare ee kala noqonaya Kylian Mbappe iyo Lionel Messi. Waa 17 kulan, waxa uu ku dhaliyey 21 gool. Bal waxaad dhahdaa macallimkii goolasha ee qaaradda Yurub. Haaland ayaa sidoo kale noqonaya laacibka afaraad, waxaana uu dhaliyey 20 gool. Ronaldo xitaa sannadan uma ahayn sanad xun, sababtoo ah wuxuu qayb ka yahay ciyaartooy badan uu dhaliyey ilaa iyo 16 gool. Sidoo kale Karim Mustafa Benzema iyo Harry Kane iyagaba waxay dhaliyeen min 15 gool tan iyo markii uu bilowday sanadkani 2021. Balse ciyaartooyda ammaanta ugu badan ee xagga goolasha yeelanaya tan iyo markii uu bilowday sanadkani waxay noqonayaan Lionel Messi oo noqonaya mucjisadii banooniga ee reer Argentina, ahna kabtankii Barcelona, si la mid ah Kylian Mbappe, goolmagafihii PSG iyo xulka qaranka Faransiiska, Robert Lewandowski, hogaamiyihii dhabta ahaa ee kooxda Bayern Munich. Ronaldoba ma liidan oo waa dadaalay. Waa naga intaa barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.